Wacan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ka dawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo militari ka bilowda gobolka Hiiraan iyo Teedaan oo shalay lagu dagaalamay. Sidoo kale daawadayaal, Puntland oo dabaaldegii ugu ballaarnaa sanad guuridan dhigtay oo hore loo arkin, iyo Somaliland oo qeyb ka qaadatay dabaaldegan sanad guuridii 28aad ee Puntland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dooneysa mar kale in shirweyne ay ku dhawaaqdo maalmaha soo socdo, kaas oo ay u qabanayso saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa maalmaha soo socdo in ay bilowda mar kale shirweyne ay dooneyso inay ugu baaqdo saamileyda siyaasadeed ee dalka, kaasoo isugu imaanayaan bahda siyaasiyaleyda mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka ayaa dooneysa inay isu keento mar kale, sidoo kalena ay shirweyne ku dhawaaqdo maalmaha soo socdo, kaasoo ay u qabanayso saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa kulankan iyo sidoo kale shirkan ku dhawaaqaysa kadib markii Kampala shirkii ka dhacay ay kala kulantay wajabo gabax ku aadan in ay tafaraaruq xoogan uu ka jiro gudaha Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid cakiran. Madaxweyne Xasan Sheekhna ee waqtigiisu dhammaaday ay tahay in uu kulan shir deg deg ah oo laga heshiinaya aayaha iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ugu baaqo saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada dalka, kaasoo ay goobjoog ka noqonayaan madaxda Midowga Afrika ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh oo markaasi u muuqday mid aada uga carooday ereyga, sidoo kalena si adag u diiday, sheegayna in arrimaha gudaha Soomaaliya iyaga yihiin kuwa u yaalo oo quseeyo, balse ogaa in ay meelaha uga adag ee ay ka dhaqaaqi karin Soomaaliya haatan mar walbana ay kusoo laalaabanayaan beesha caalamka iyo sidoo kale Midowga Afrikaba ay tahay in aysan ka jirin xasilin siyaasadeed gudaha Soomaaliya lana ogyahay, ayaa mar kale doonaya in shirweyne lagu qabanaya in shirweyne uu ku dhawaaqo, kaasoo ay kasoo qeybgalayaan saamileyda siyaasadeed dhammaantood iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee lama ogo in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay aqbali doonaan codsigaas kulankan iyo sidoo kale casuumaadan, maadaama hore ay dagaal xoogan ugula dhexeeyay Villa Soomaaliya oo ay dhinaca kale ku eedeeyeen in faragelin siyaasadeed oo xoogan ay ku hayso maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena uu kala tafaraaruqay dalkii. Xasan Sheekh Maxamuudna dhinaca kale uu kala ambaday maamul goboleedyadii, kuwana uu maamul isaga gacan ku sameysa oo ay dadkooga raalli ka ahayn qaarkood uu sameeyey, halka kuwa kalena ay sheegeen inay doonayaan in iyagana uu burburiyo, sida ay Puntland iyo Jubbaland ku doodayaan. Hase ahaatee saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada ayaa dowladda Soomaaliya ay dooneysaa maalmaha soo socda inay soo saarto warqad ku aadan kulan casuumaad ah oo dhammaantood la isugu keenay, kaas oo xal looga gaaray arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo sidoo kale arrimaha laysku mari waayo ugu horeeyaan doorashooyinka. Dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wadahadal ay ogol yihiin, sidoo kalena ay ogol yihiin xorriyadda hadalka iyo cid walba oo dhaliileyso. Balse arrimahan ayay dad badan aada u falanqeeyeen, inkastoo shalay golaha baarlamaanka uusan ka sheegin kulan casuumaad ah, balse warar aynu helnay ayaa sheegaya in kulan casuumaad ah oo dhammaan ay kasoo qeybgalayaan maamul goboleedyada dalka iyo saamileyda siyaasadeed ay ku dhawaaqi doonto dowladda Soomaaliya, si mar kale ay qiil ugu hesho arrimaha horyaala markasta ee beesha caalamka iyo Midowga Afrikaba ay ku eedeeyeen ee ah in xaalka Soomaaliya uu yahay mid cakiran, xaaladda siyaasadeed ay tahay mid ka kan ayna gogasha ahayn mid heshiis lagu wadaya oo dhexda taalo. Xasan Sheekh Maxamuudna arrimaha doorasho uu ka hadlaya ay yihiin kuwa isaga keligii uu ku qancay, balse mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay si adag u diideen una qaadaceen, ayna tahay in arrimahan la mideeyo ay dowladda Soomaaliya kulan deg deg ah ku dhawaaqdo si arrimahan xal looga helo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale Puntland ayaa si aan horey loo arkin waxay ugu dabaaldegtay shalay ilaa iyo maanta. Maamulka Puntland ayaa 1998-kii bishii Agasta la aasaasay 28 jirsatay Puntland. Dabaaldegasi u ahaa mid aan horey loo arkin oo aada loo qaabeeyay, waqti badanna la geli, diyaar garow badanna uu ka muuqday, iyadoo aada loo soo bandhigay ciidamo iyo kala duwan iyo sidoo kale dabaabado dagaal oo aan horey loo arkin, oo maamulkaasi Puntland uu u muuqday mid dhoolatus military ay ka muuqatay dhinaca kale iyo abaabul xoogan. Balse dhinaca kale waxaa ku cusbayd in maamulka Puntland ay dhinaca kale dabaaldegeeda ay qeyb ka ahayd.
Somaliland oo horey markii hore colaad soo jiitamaysay ay ka dhexeyso mid deegaan iyo mid dhul iyo dadeed intaba, balse haatan mar kale Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqday kuwa isku mowqif noqday, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay u arkeen cadowga koowaad oo ay leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha ku cusub dabaaldegan Puntland ayaa kamid ah in Somaliland ay qeyb ka ahayd dabaaldega xafladan, sidoo kalena ay si aada ula dhacsanay nidaamka Puntland iyo madaxweyne Deni iyo guud ahaanba dagaaldaga 1da Agasta ee 28 jirsatay maamulkan. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland ayaa muddo aragti ahaan kala fogaa, iskuna haystay arrimo ka dhexeeya dhul gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, balse ay cid walba sheeganaysay. Hase ahaatee haatan ayaa u muuqda mid siyaasadahooda ay aada isugu soo dhawaadeen, sidoo kalena ay aada isula jaan qaadeen labada dhinac, iyadoo Somaliland la arkayay in lagu xusayay gudaha Somaliland maamulkaasi Puntland sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay as-aaskii Puntland. Dhinaca kale Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqday in hal cadow ay yeesheen oo ah dowladda Soomaaliya, oo ay dhinaca kale ku eedeynayaan inay burburinayso awood ciidan iyo mid military iyo mid siyaasadeedba ay isku dayeysa iyo mid diblomaasi inay ku burburiso maamulkaasi Puntland oo ay horey uga eedeysay dowladda Soomaaliya. Puntland oo aan sheegin wax go-itaan oo ay Soomaaliya haatan ka sheeganayso, balse waxa ay dhinaca kale u muuqatay mid sii fogaanayso kana sii durkaysa arrimaha federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda dhexe waxa kala dhexeeya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay in wax kasta oo Soomaalinimo oo ka dhexeeyay Puntland iyo koonfurta Soomaaliya uu Siciid Deni gooyay, sidoo kalena aysan jirin wax xiriir ah oo ay labada dhinac leeyihiin. Arrimahan iyo Somaliland oo ka horreysay oo hore goonigoosad ku dhawaaqday ayaa haatan labada dhinac Puntland iyo Somaliland waxay isugu soo dhawaadeen arrimaha qadiyadda ku saleysan ee ah in ay koonfurta dhibaateynayso, soo gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya maamulka ay hogaamiso. Dhinaca kale dabaaldegan ayaa laga garanayay sida ay ugu riyaaqeen Somaliland ee ku aadan xuska sanad guurida 28aad ee kasoo wareegatay as-aaskii Puntland 1998, iyadoo si weyn loogu mashxaradeeyay, sidoo kalena aada loogu dabaaldegay gudaha Somaliland. Xuskan Puntlandna lagu xusay markii u horeysay oo sidan camal ay Somaliland qeyb lixaad ka qaadatay iyo xuska sanad guurida Puntland oo horey ayay Puntland u ahayd mid Somaliland deris la ah, balse aysan jirin isku dhawaansho iyo sidoo kale isla dabaaldeg ku aadan labada dhinac oo ay muddo ku dirirsanaayeen arrimo dhul la xiriiray iyo sidoo kale lahaanshaha gobolada Sool iyo Sanaag. Dhowr marna ay dagaalo dhex mareen oo ay labada dhinac maxaabiis iyo sidoo kale kala gurteen gawaarida dagaalka iyo dabaabadaha dagaalka, balse waxay u muuqataa in taas ay soo dhammaatay oo ay hal aragti iyo hal cadow Puntland iyo Somaliland ka midaysan yihiin, oo ay u arkeen in dowladda Soomaaliya ay hal meel ugu soo wada jeestaan iskana dhiciyaan, oo ay dhinaca kale u arkeen caqabada koowaad inay tahay dowladda Soomaaliya oo horeyba Puntland ay ugu eedeysay in ay tafaraaruq, kala gooyn iyo khilaaf amni mid siyaasadeed ay ka dhex abuureyso maamulkaasi Puntland. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal ka bilowday iyo dhaqdhaqaaqyo military deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaa biloobay kadib markii shalay dagaal xoogan uu ka dhacay Teedaan, ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen, sidoo kalena dagaalkan uu ahaa mid xoogan oo ciidamada dowladda ugu dambeyn ay halkaasi kasoo turkeen, iyadoo ururka Al-Shabaab ay dagaalkaasi soo qaadeen oo muddo ku sugnaa gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya hore macawisleyda iyo deegaanka iyo ciidamada dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay ugu saareen ururka Al-Shabaab deegaana, hase ahaatee haatan ay markale dib ugu soo laabteen deegaanadooda. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa dagaalo xoogan muddooyinkii u dambeeyay kasoo cusboonaaday deegaanada, iyagoo dib ula wareegay deegaanadii dowladda Soomaaliya ee hore kaga saartay oo ay ku jiraan Moqokori, Maxaas iyo sidoo kale haatan oo ay Teedaan dagaal xoogan weli uu ka dhacaya. Xaalka gobolka Hiiraan oo muddo 2-3 sano ku dhowaad ahba ururka Al-Shabaab ay la dagaalamayeen dadka deegaanka, balse weli ururka Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanadaasi, iyadoo ay dowladda Soomaaliyana maanta ka bilowday dhaqdhaqaaqyo military ay ku hubinayso amniga Teedaan iyo guud ahaanba gobolkaasi oo ururka Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin. Waa tahay daawad, halkaas ayaana kusoo afmeerina warka Kaab. Intaan wararka xii ku kulmayno, nabadgelyo.